Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka qodoba xiise badan ayaad ku daawan doontaan, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar ay maleeshiyaad hubaysan xali ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Mudug, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Weerarku ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Dhagxanyo Cadde oo u dhow degmada Galgodob ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen ilo deegaankaasiya. Maleeshiyaadka hubaysan oo goobta isaga baxsada ayaa la sheegay inay mar qura rasaas ku fureen dadkaasi shacabka xilli ay ku sugnaayeen hoygooda ku yaal Goldogob. Inta la xaqiijiyay, weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraa laba qof, halka uu ku dhaawacmay mid kale, kaasoo haatan lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Macadda sababta rasmiga ee loo beegsaday dadkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu salka ku hayo dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo ka taagan halkaasi. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaadhay deegaanka uu falkaasi ka dhacay, waxaana ay ilaa iyo hadda wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dhacdadaasi. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana Dhagxanyo Cadda laga dareemayaa xiisad xoogan oo ka dhalatay dilka loo geystay dadkaasi rayidka. Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal salka ku haya aano qabiil oo weli ka taagan deegaano dhaca gobolkaas oo ay marar ku soo noqnoqdeen dagaalo beeleedyadaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee London, wuxuuna sheegay inuu ka qaybgalayo shir looga hadlayo tayada waxbarashada caruurta. Macalimo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Rooble ula kulmi doono dhigiisa UK Boris Johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda dalkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo dadaalada ay waddo xukuumadda Rooble ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaadi doonaa taageerada ay dowladda UK siiso Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku aadan xidhiirka labada wadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada London ee caasimada waddanka Ingiriiska wuxuu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qayb galaysa shirka ku saabsan sare u qaadista tayada waxbarashada caruurta ee ku dhaqan guud ahaan dunida. Socdaalka Rooble ee London ayaa noqonaya kiisii saddexaad ee ugu baxo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Si kastaba, safarkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalkana uu ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka waddanka. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiq ayaa si kulul uga hadlay weerar ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ugu horreyn, Fiq ayaa tacsi u diray ehelada dadkii shacabka ee lagu dilay weerarkaas oo ah mid qorshaysan kana dhacay galbeedka gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu amray laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi dilka uu ku tilmaamay inuu fidno ka abuurayo guud ahaanba deegaanka. Wasiir Fiq ayaa sidoo kale intaasi ku daray in sharciga la horkeeni doono raggii ka dambeeyey weerarkaasi si looga hortago falalka lagu beegsanayo dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Weerarkan ayaa waxaa ugu dilay ugu yaraan ilaa laba qof, halka mid kale lagu dhaawacay, waxaana loo sabaynayaa dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo weli ka taagan gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wakiilka hay-adda taageerada caalamiga ee Norway ee NIS u qaabilsan Soomaaliya, Qaasim Gaabow Ducaale, ayaa shaacay inay qorsheynayaan dhismaa taallo weyn oo loo dhisayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu wakiilku bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay in taalada madaxweyne Farmaajo laga dul dhisi doono dusha sare ee qeybta shakhsiyaadka muhiimka ee VIP da Stadium Muqdisho. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda hadda, weliba taalla ayaan uga dhisaynaa meesha VIP da korkeeda, ayuu yidhi Qaasim Gaabow. Qaasim faahfaahin kama bixin xilliga la fulinayo mashruuca uu ku dhawaaqay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa laga cabsi qabaa inuu mashruucan dhaliyo xiisad siyaasadeed, maadaama dhaqaalaha hay-addan mid loogu yabohay horumarinta Soomaaliya. Hay-adda NIS oo Soomaaliya mashaariic badan ka fulisay waxay maamushaa deeqa inta badan ka yimaada dowladda Norway iyo qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub oo deeqaha ay Soomaaliya ku bixinayaan Soomaaliya hay-adani. Muwaadiniin badan ayaa baraha bulshada kaga falceliyey adeegsida kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee shaashada Stadium Muqdisho si joogta loogu soo bandhigo sawirkiisa oo weyn xilliyada ay socdaan ciyaaraha. Dayactirka garoonka waxaa gacan ka geysatay hay-adda NIS.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu hore u dayactiray taalooyin ku yaalay Muqdisho oo ku burburay dagaaladii sokeeye. Haddii ay hirgasho dhismaha taaladan, waxauu noqonayaa madaxweyne ugu horeeya ee Soomaaliya ee loo dhiso taallo iyo madaxweyne ugu horeeya adduunka oo taalo loogu dhiso lacag gargaar loogu talagalay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kula dagaalamay aagga Camaara, waxaana ay sheegeen inay soo afjareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Qoraalka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada qaybahooda kala duwan aana wax dhibaato ka soo gaadhin dagaalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaraddaasina waxa u dhignaa sida tani: Galabta abaar 3dii galabnimo saacadu markay ahayd ayaa ciidamo si gaara loo xulay oo kuwa qaranka iyo Galmudug isugu jira waxay duleedka bari ee magaalada Camaara weerar qorsheysan ku qaadeen koox argagixisada Shabaab ka tirsan oo goobtaas ku dhumaalaysanayay, iyadoo dhammaan lasoo afjaray. Ciidamadeenina waxay si nabad ah ugu soo laabteen fadhiisimoodii. Argagixisada Al-Shabaab oo naflacaari ah ayaa nafi uga soo hadhay miinooyinka dhulka iyo qoriga hoobiyaha oo 7 kilomitir laga soo tuuro. Kooxda Al-Shabaab ee kala firxadku ku dhacay ayaa dadka reer miyiga koonfurta Mudug ka gadanaya qoryaha si ay sahay uga sii dhigtaan. Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay dagaalo kula jirtaa ururka Al-Shabaab oo muddo 20 sano ka badan ka dagaalamayay gudaha dalkaasi. Dowladda Iiraan ayaa waxay gacanta ku dhigtay hal wadeedho ka tirsan sirdoonka Mossad iyo hub aada u tiro badan. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay weerar ka dhacay gobolka Mudug. Weerar lagu dilay dad shacab ahina waxa uu ka dhacay isla gobolkaasi Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenan intuu socdo, balse haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Iiraan ayaa Salaasada maanta sheegtay in ciidamadeeda amniga ay xidheen shabakad u shaqaynaysa Israa'iil, islamarkaana ay qabatay kayd huba oo la doonaya in loo adeegsado xasilooni darro ka dhalatay biyo la-aan oo dalkaasi ka jirta. Waxaa sidaas warisay warbaahinta dowladda Iiraan. Iiraan ayaa inta badan cadowgeeda dibadda sida Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ku eedeysa inay qalalaaso ka abuurayaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo hurinaya dibadbaxyo iyo rabshado. Warka maanta ka soo baxay dowladda ayaa yimid iyadoo ku dhowaad 2 toddobaad ay dalka ka socdaan dibadbaxyo looga cabanayo biyo yari oo badankeeda ka jirta koonfurta galbeed ee dalkaasi Iiraan, kuwaasoo isku rogay siyaasad kuna faafay qaybo kale. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyay mucaarad hubaysan inay huriyeen isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyadaasi. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay rasaas ku fureen dibadbaxayaashaasi. Halwadeedha ka tirsan Mossad ayaa doonaya inay qalabkan u isticmaalaan dibadbaxyada magaalooyinka iyo dilal, waxaa sidaasi yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda sirdoonka oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda, isagoo ula jeeda hay-adda sirdoonka Israa'iil. Hubka la qabta ayaa waxaa ku jira baastoolado, bamgacmeedyo, qoryo iyo rasaas, sida uu sheegay sarkaal oo aan la magacaabin oo intaasi ku daray. Qaar ka mida kuwan waxaa loo adeegsaday in lagu huriyo isku dhacyo intii ay socdeen dibadbaxyada gilgilay qaybo badan oo ka mida dhulweynaha Iiraan. Turkiga ayaa Griiga u sheegay inay saaxiga keenaan oo ay nabad wax ku doonaan halkii ay xoog iyo hujuum aan waxba u tarayn ay isku dayi lahaayeen, sida uu ku dooday wasiirka gaashaaniga Turkiga. Maruu Akar ka hadlayay qorshe ay Athens dhowaan ku soo iibsatay duyuuradaha Rafale ee ganac labaadka, wuxuu yidhi: "Waxay wadeen tartan dhanka hubka, waxay iibsadeen miigag iyo hub kale, balse dhowr diyaaradood oo gacan labaad ihi awood cusub u keeni maayaan." Griiga ayaa 11.5 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 14,000 14 milyan oo dollar ku casriyeynaya ciidankiisa xoogga 5ta sano ee soo aadan, xilli ay kordhayso xiisada kala dhexaysa Turkiga oo daris la, islamarkaana ay NATO ku wada jiraan. Turkiga oo ah dalka leh xeebta ugu dheer badda dhexe ayaa maraakiibta shidaalka sahmisa oo weliba wehelinayaan maraakiib dagaal shidaal uga baadhaya badda dhexe oo uu sheegay in isaga iyo Qubrusta Turkishka ay xaq u leeyihiin. Griig oo xataa taa ka xumaaday ayaa 18 Rafale oo 12 ka mid ah ay haatan isticmaalaan ciidanka cirka Faransiiska iyo lix cusub oo ay sameynayso Dassault Aviation ka dalbaday Faransiiska oo hiilo u muujinaya Griiga. Diyuuradahan iyo gantaalaha ku xidhan ee motor ayaa la filayaa inay ku kacaan 2.3 bilyan oo euro oo u dhiganta 3.4 bilyan oo doolarka Mareykanka.
Ruushka ayaa wada nooc cusub oo duyuura jiri jirtay waagii Sofiyetka oo loogu naanaysi jiray duyuuradii Yowmal Qiyaama, taasoo loogu talagalay inay raacaan madaxda sare ee dalku haddii uu lacala dhaco dagaal furan oo nuclear ahi. RIA Novosti oo soo xiganaysa ilo dhanka warshadaha ciidanka ayaa kashiftay in diyuuradda lagu magacaabo Dhamal I 96.400 mitir, taasoo ay sameynayso shirkadda caanka ee Ilyushin oo diyaaradaha dhista. Waxaa dowladda Ruushka loo sameynayaa laba diyaaradood, kuwaasoo leh talis guurguuraya oo saamaxaya inay hawada amara ka bixiyaan, iyadoo awood u leh inay hawada shidaal ku qaadato, islamarkaana la xidhiiri karta gujisyada guluclaynaya gunta badda gacan u wareegistu dhan yahay 6000 oo kilomitir. Haatan ciidanka hawada sare ee Ruushka ayaa leh ilaa afar diyaaradood oo nooca taliska guurguuraya sida Dhamal I.80, kuwaasoo laakiin gabow ah oo la sameeyey waayey Sofiyetka. Yeelkeeda, kuwa haatan la dhisayo ayaa sir qaran tiyo ay jirto inay tuuga ka xaday 39 qaybood iyo shan raadiye sanadkii tagay, xilli lagu casriyeynayay Taganrog oo ku taala koonfurta Ruushka, walow la sheegay in waxyaabaha la xaday aanay aasaasi u ahayn diyuuradaha. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in maamulka Canfarta ee dalkaasi uu ka dambeeyey dil loo geystay dad ku noolaa deegaanka Garbaciise oo ka tirsan degmada Afdam ee gobolka City. Maxamed Rooble Maxamuud, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay idaacadda madaxa bannaan ee VOA, ayaa sheegay in Sabtigii ay halkaa xasuuq ka geysteen dad Canfara, kuwaasoo magaalada haysta weli. Wala uu sheegay inuu jiro gurmad ay milatariga dhexe iyo kuwa gobolka Soomaalidu soo sameeyeen oo jooga afaafka hore magaalada. Wuxuu Rooble sheegay in dadka Soomaalida ee halkaa lagu laayay ay gaadhayaan qiyaastii 350 ilaa 400 oo qofood, isagoo tilmaamay in laysku hayo saddex tuulo: Candhayto, Candhuufto iyo Garbaciise, oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasoo ay EPRDF Tigreyga iyo maamulkii Cabdi Iley ay 2014-kii hoosgeeyeen maamulka Canfarta, waana tuulooyin dhaca jidka isku xidha Addis Ababa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa deeto dhacday in 2019-kii golaha wasiirada ee maamulka gobolka Soomaalida uu ku dhawaaqay inay la soo noqdeen tuulooyinkaas la hoosgeeya Canfarta oo ka baxday ballamo hore loola galay oo ay ka mid ahaayeen inay noqdaan deegaano leh maqaam gaar ah, walow ay Canfarta hoos tagaan misna si gaar ah iyagu isu maamulaan. Wasiir xigeenka ayaa intaa raaciyey in markii dadkan Soomaaliyeed la leynayay aanay waxba u qaban ciidanka dhexe federaalka Itoobiya oo goobtaasi joogay. Dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxay noqdeen kuwa aada u culus. Dowladda iyo xoogaga Tigray labaduba waxay furinta iskugu geeyeen awood, waxayna hayaan baaxad kala duwan oo dhanka milatariga. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhinaca Raya Kabo dagaalku wax badan ma dhaafin, waana la ismari layahay. Dhinaca gobolka Canfarta, Getachew Reda wuxuu sheegay inay ciidamadiisu guul weyn ka gaadheen ciidamada dowladda ee aagaas ku sugan, wuxuuna sheegay inay gacanta ku hayaan deegaano ballaadhan oo ka mid a deegaanka Canfarta, waxaana ka mid a meelo uu sheegay inay qabsadeen magaalada Jefra iyo kuwo kale, waa sida uu sheegay isaguya. Dhanka kale, dagaalada ka socda galbeedka, TPLF waxay sheegtay inay horumar ballaadhan ka sameeyeen. Afhayeenka TPLF oo wakaalada Reuters la hadlay ayaa sheegay in ciidankoodu gacanta ku dhigeen dhowr magaalo waqooyiga ka ah magaalada Gondar. Ciidamada dowladda iyo xulafadooda ayaa guul weyn ka sheegtay dagaalada ka socda Kobo iyo agagaarkeeda, iyagoo sheegay in TPLF gacan xun lagu dhuuftay, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ciidamada gaarka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskarabsanaya ayaa ku dhowaad 15 kilomitir dhaafay magaalada Garbaciise, waxayna sii baxsanayaan ciidamada Canfarta oo baxsad ku jira. Shan qof ayaa la leeyahay, halka 16 kalena la dhaawacay kadib markii qarax lala eegtay warshad kiimiko oo ku taal Leverkusen. Howlwadeenada goobta ayaa sheegaya in weli aysan caddayn waxa dhaliya qaraxaasi. Qarax xigay dab ayaa haleelay jardiinada warshadaha ee galbeedka Jarmalka ee magaalada Leverkusen Talaadadii, halkaasoo ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Xafiiska federaalka ilaalinta madaniga iyo gargaarka musiibooyinka ayaa ku tilmaamay qaraxii ka dhacay goobta Jammark ay maamusho Korinta inay tahay khatar aada u ba'an, sida ay sheegtay wakaalada wararka DPA ee dalkaasi Jarmalka. Korinta oo ah shirkada ka shaqeysa qashinka dibna u warshadaysa ayaa sheegtay.
Qaraxuu ka dhacay goob ay haamayaaleen oo qayb ka mid ahna lagu guulaystay in la damiyo. Waxay intaas ku dartay inay baadigoob ugu jiraan shan shaqaale oo la la'yahay, 16 kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa, afar ka mida dhaawacyadooduna waxay yihiin qaar culus. Jambrag ayaa ku boorisay dadka degan Leverkusen oo ku taal meel 20 kilomitir waqooyi ka xigta Cologne inay gudaha galaan oo ay xidhaan albaabada iyo daaqadaha. Tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba u ahaa warka Qool Media TV. Taynu ku kulmayno warkan warka xiga iyo wararka kale ee soo kordhaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.